Magaalada Garowe shaqo la'aan baa ku dhacday, shiidkaa iska jiro, dadkana dad ma caawinaan. Dadka shaqaalada si saaka xaafadooda uga soo tagaan, magaalada iska fadhiistaan, waa quracaa ma haystaan, magaalada shiidaa jiro.
Lixda intay yimaadaanba inta 12-ka sac la joogaya dira doono aad rawaxaysa weliba adoo qanacsan.
Yaa baahida baahi bay dhashaa, Allah ku dharjiyay gurigaaga aad hana waraysan adankaa wadaa.
Ninkan isbuuci 2 maalin bay ka shaqaynayaan.
Raggan?
Haa.
Sabab?
Bishii 15 beri ka shaqaynayaan bishii.
Sabab?
Sababteed dad kuma xirna macnaha.
Halkan oo ah waddada Annasar ayay dhallinyarada muruqmaalka ah subaxii u soo shaqo tagaan. Waxaa macquul ah in 6da aroornimo marka ay shaqada soo galaan, 6da maqribnimo ay ka baxaan, taasoo mararka qaar ay dhacdo in aysan helin wax shaqo ah. Qaarkood waxaa ku tiirsan qoysas, carruur iyo xaasas ay ka soo tegeen. Waxay noo sheegeen in inta badan aysan helin shaqo, taas oo u sababta ah shaqola'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo guud ahaanba deegaanada Puntland.
Taas waa badan waaye, badan weeye taas. Marka badan waaye taas, adigu ma garaysaye, waa intaas waaba sida u badanba.
Lixda intay yimaadaan.
Lixda intay yimaadaanba inta 12-ka sac la joogaya dira doono aad rawaxaysa weliba adoo qanacsan. Aa, waxba helin, haa.
Qaarkoodna xaasas leeyihiin, carruur.
Maxaa dhacay? Haa, maxaa? Haa, laakiin adigu ma qadaan.
Maxaa u sababa isleedahay ma shaqa la'aanta waddanka?
Shaqa la'aanta u sababa de qofka haddii waxba loo dirsan waayo oo wax ku gorgoryaba aad weydid yaa.
Waa yaab.
De waad iska baxaysaa.
Iyada naftiga qayb ma ka tahay dadka ajaaniibta la keenay oo xirfado soo kordhiyay? Hadda fiiri naqshadaha noocaas oo kale ah guryaha, ma is leedahay xirfadaha looga tegay dadka?
Waa xirfadahoo hadda matalaba macnaha wax ku dhex jiraan dhaldhalaalis iyo waxyaalaha guryaha lagu dhejinaya maahaane oo anigu meesha yaalla anigu horta kuma arag. Bir bay xidhaan, kan kale waa xidhi yaqaana, derbi bay salaaxaan, waa la salaaxaa, dhagaxayba samigu dhisi karo ma annagu naqaanaaba.
Magacayga Ibraahim baa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay dadka xoogsatada ah oo ka shaqeeya dhismaha. Magaalada shaqalaan baa ka dhacday, baadmunda ka dhacday. Taasna waxaa loo sababeynayaa markaan wareysanay injineerada annaga naga sareysay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, kaasoo celka suu shareeray. Taasaa sababtay bay dhaheen shaqla'aanta waddanka ka jirta. Annagana saameynta waa dareemaynaa shaqla'aanta.
Dhinaca kale, ma jirtaa shaqadiin inay saameyn ku yeelatay ajaaniibta kale xirfadaha la yimid?
Ha, ajaaniibta kalena qayb bay ka yihiin shaqla'aanta annagana soo wajahday oo dalka la keenay Bangladeshka iyo Kenyaatiga iyo Burundiga iyo Yemeniyiinta la keenay waddanka. Saameyn bay nagu yeelatay, sababtoo ah shaqadii qandaraas bay soo qaataan, annagana joornaanta waan ku shaqaynaa, taasoo keentay marka in annaga shaqla'aan nagu dhacdo, ninkaana contract uu ku shaqeeyo.
Waaya, iyaga laftirkooda waxaa la dhahaa xirfadee la yimaadeen, waxbay soo kordhiyeen, naqshado qurux badan, idinkuna halkiinnii hore baa taagantihiin, sooma?
Annaga xirfadda waa naqaanaa ay yaqaanaan, waxba nama dheero, laakiin dadka Soomaaliga waxay iska jecel yihiin ajnabiga inuu u shaqeeyo, sababtoo ah ninka Soomaaliga ah waxaa lagu nacay subaxna waa seexanaya, subaxna waa soo shaqo tegaya, taasaa lagu nacay. Taas horta wixii maqaadiir ah, risaq horta Ilaahay baa bixiyo, qofku wixii Ilaahay u qoro wuu helayaa. Laakiin waddankan maaragtay cadaadis baa saaran, waa waddan maaragtay cunuqabateyn lagu soo rogay, dhan walba laga cadaadinayo, hadday noqoto dowladda dhexe iyo hadday noqoto dowlado kaleba. Waa waddan maaragtay cadaadis saaran yahay Puntland 2022-kii ilaa iyo 2025-kii. Waddanka marba mar ka dambeyso baadamundidiisa waa sii badanaysaa.
Warniyo horta meeshaan dadka joogaan dad shaqa tagee maaha, ma fahanta? Dadka shaqa tagee injineeriya ku xiran yihiin, ma fahanta? Dadkan waxay jecel yihiin habar amaatay, nin amoole ah, ma fahanta? Nin waxba ogeyn inay qabtaan shay lagu qaban karo $10, $20 lagu qaban, inay $100 ka qaataan, ma fahanta? Injineerkana maalintii waxaa laga yaabaa inay $20, $15 kuu qondeeyo subaxii 2 saac every day oo every day inay heshid, jimcadii bis baa qatid. Nimankan isbuuci 2 maalin bay ka shaqaynayaan.
Raggan?
Haa.
Sabab?
Bishii 15 beri ka shaqaynayaan bishii.
Sabab?
Sababteed dad kuma xirna macnaha, injineer kuma xirno. Ilaa 3 saac inay fadhiyaan, ilaa 3 saac inay bay soo boodayay, shaqo soo boodooy, shaqa laa jirto.
Way sugayaan.
Ay sugayaan.